Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka ujeediin quraaca kasoo tuura canjeero iyo fuul ama canjeero iyo adig fuul iska dheh. Marka waxaan rabaa maanta inaan magaalada aado, aa soo gato maacuuntii Ramadaanka. Insha Allah Ilaahay nabad iyo kheyr ha noogu gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa dhaqso inaan iska boobsiyo, aa quraacda ciyaalka kala siiyo, ciyaal Afnaan leh inaan kala siiyo, Abuukar quraacdiisii, kadibna ilmaha ugu tagto. Inaan baxaa rabaa insha Allah. Waxyaalo badan aa iga maqan, ma haystay mashiinta juuska lagu shiidayo, maacuun dhan fiican ma haystay, maadaama Ramadaan afka noogu soo jiro soo dhow yahay. Ilaahay noo fududeeyo. Bariiskii waxaa waa imaaday hadda, bariiska ka bilaabay. Baasta iska soo gaday, midaana rabaa inaa tijaabiyo. Soo wax markaa tijaabinaya hal xabaa kasoo qaadanaya. Halkan waxaa rabaa inaan soo tijaabiyo, soo adeeg kaleeto uma baahneen. Waxaa u baahnaa wuxuu ahaa bariis iyo baastadaas inaa tijaabiyo. Hadda waxaa rabaa inaa kor koro meesha maacuunta, oo muhiimadeeda waxay tahay maacuun inaa sameysto, aa soo gato, because maacuun dhan iima yaalo. Waatana xabadan oo rafaad iyo silac ka muuqda ku dhahay daalka adduunka maalmahan. Waxaa ku dhahay iska daba wareegga ku jira. Ilaahay ganacsiga nuur ha noo saaro. Soo waa kaas hadda meeshii alaabta imaaday. Meeshaan waxaa ku jeclaa ani habeen iyo maalin way iska furan tahay, maadaama hooyo la iska yahay waa dareemi kartiin. Suuqa caadiga 12-ka haddii la gaaro waa la xiraa, laakiin inta waxaa waaye mar walba iska furan yahay. Gaarigeyga soo qaatay, dhac meesha ka bilaabay waxay ahayd saxaman saxman qurux badan oo waxaa rabaa kaaliska arag oo xaajiga afur ugu diyaariyo. Soo ani waxaa jeclahay kalarkeyga madow waa, laakiin waxaa taaganahay kan khafiif ah, hal mar qosol ku jabkii la dhihi jiray waa, ma fahanti. Kanna balastiga uu noqdo waa necbahay ani balastiga. Soo waxaa raadinayaa kuwo khatar oo fashion idinkana weli igu arkin. Cadaankana soo qabtay, waxaa taaganahay cadaankan haddaba guriga kuu buuxaa, kalar kala raadi si wax oo khatar eh inaad soo gaday aa u dareentid, maadaama cadaan yaalo haddana cadaan kale hadaa soo gadid wax different ma laha. Kanaa ka helo oo qurux badan yahay. Waxaa taaganahay marka alaabta geynaa khatar waaye. Weelkiisa saxan iyo baaquligiisa waa maraq lagu shubto. Soo waxaa dhahay kan xaajiga diyaar waa hadii loogu geeyo cuntada saana la isku saaraa hoo quraacda la saaraa. Kan waa ka helay, waa ku riday. Weelashan geedkan weyn aa ujeedin wax kale ma usoo qaaday inaa maacuunta iskaga rido, hadii kaleeto way jajabaysaa. Hadaa rabtidna waxaa jiro waxaa dalbatid, customer care tegeysaa, iyagaa kuusoo baangeenayaan, kuu keenayaan. Soo saasaan ku jeclahay meeshaan. Weelashaan ka helay, kan madowga iyo cadaanka. Kan waxaa dhahay hadda ka hor ii yaalay, wax hore usoo isticmaalay ma rabi taaganahay. Cameraman-keyga Ikranita waaye. Soo waxaa dhahay soo bax, war ma jira. Kan waa ka helay, dhac waa soo qaatay. Baaquligan yaryar rabaa sida inaa wax uu ku sameeyo shurbadoo kaleeto waxyaalahaas. Labadana fiiri, kan horta khafiif zaaid waa, kana culeys eh, kana khatar ah. Dhowr xabaa kasoo qaatay. Intaa imaaday meesha taabadan khafiif, bismillah. Waa ogtihiin maxaa la Ramadaankii wala waxaa iskaga sameyneysaa waxyaalo waa iskaga baahanahay. Soo inta markaa imaadayba hal xabo jabsan aan arkay. Bismillah, waxaa taaganahay halkan xabo kana u weynaay kastoo kana rabi, laakiin markaa arkay inuu jabsan yahay, anay wax jabsan iga gada rabaan miyaa taaganahay, waa iskaga soo tagay. Ujeediinoo meesha dhan gacanta lagu qabanayo buu jabsan yahay, soo cusub eh. Waa iska dhigay. Kan waxaa dhahay meel kale lee ka gadan karaa, maba rabibo. Koo xoogaa waaweyn aan rabaa oo kastoona culeys eh. Oo hadda midaas soo gada, maasha Allah, waa digsiyadii ku jirtay canjeerada iyadoo ku dubtaa, wax kasta ii qabataa, maasha Allah, khatar waaye. Soo keegan kanna waxaa rabay midka keega lagu sameynayo. Kan maasha Allah horta aada ugu baahnaay. Waxaa ku sameeyaa markaa keeg sameynayo, hadaa rooti sameynayo, hadaa wax kale sameynayo, waxaa ku sameeyaa bis saxanka foornada ku imaaday. Marka waqtigiisa la gaaray la gadayo. Kanna waxaa arkay chicken iyo waxaas ku sawirnay. Saxanka ii yaala yariiskiis waaye, asi naftirkiis kanna u baahanahay taagana.
Marka kan waa fiiri, kan wuu yaryahay, laakiin kan kaleeta ka weyn aa ka qurux badan. Kaas hadaa keeg ku sameysid xataa waa furey, keega makaa halaabay, gedis iyo ma u baahno. Saas darteeda labadaana ka helay, labadaana soo qaate. Intaa imaaday, waa ogtihiin Ramadaanka macmacaana loo baahan yahay oo laisku qaboojiyo, kaaliska arag ee. Marka kan aada ugu baahnaa asa xataa foornada waa geli kartaa, keeg waa ku sameyn kartaa, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay markaa macmacaanka sameynayso, fridge gelinaysa, kaaliska arag oo kuu noqonaa. Kanna waxaa dhahay laba xabo isdul taalay, mida kastoo weyn kana ila weynaaday, kanaa soo qaatay. Marka xalay waxaa ku dhahay bismillah, adeega adduunka Ilaah noo barakeeyo. Kana imaaday, tiishka kan la geliyey waaye ee ka weyn oo jikada markaa isticmaaleysid. Waa fiiriyey, laba kala nooc waa. Marka waxaa is dhahay midii qurxan qaado, soo noqonaa taaganahay. Qaadooyinkaa fiirinayay, qaadooyin meeshan oo fiican guriga iima yaalin. Kan waa u baahanahay, kanna kii oo baradhadii wax lagu jijibinayo waa, asina waa loo baahan yahay. Soo waxaa rabaa waxyaalaha muhiimka eh oo markaas aa ka maarmeynin leh inaa qaato. Kanna waa u baahanahay, baastada wax kasto wuu iga saacideynaa. Buraashkaas waa rabaa, laakiin ani hal dhib aa i haysto. Dhibka i haysto waxaa waaye wax yellow dhan ma arki kari. Hadda kan wax dhib eh ma jiro, laakiin kaas waxa usoo qaadanaya waxay tahay yellowga necbahay. Jaallo wax eh, hadduu dhar yahay, hadduu alaab yahay, hadduu wax yahay, kalarka yellowga ma isku fiicni. Cadaan, madow, kalarada kaleeto waa iska okay, laakiin yellow iyo green iyo waxaas waa necbahay. Marka waa kanay saddexdan shay aa rabaa meeshan inaan ka qaato. Waa kaas, intaan ka helay hadda aan soo qaatay. Marka waxaa rabaa, waxaa aragnay kan hilibka lagu shiidayo oo baloo ah. Maxaa rafaadkaas iyo silacaas i geliyay? Mashiin waxaa jirta kaaliska arag khudaarta ku jarjaraysa, hilibka. Soo kaas la iska fiirnaa. Kana inta ku arkay, waxaa dhahay afaarahan kii wax lagu haadinayo waaye, soo bax. Intaa imaaday, kuleesada muhiim waa mugdino marka aa iska karisid afurka. Ana waxaa jeclaa afurka macal cashada macal suxuurta hal mar le inaa iska kariyo. Isku soo noqosho dib dambe inaa ku noqdo horta maba laga yaabo. Waxaa ku necbahay saas waaye. Marka labadooda isku fiiriyo, tan kastoo way qurxan tahay, taasna tii caadiga ahayd waa. Marka tana iska soo qaaday. Marka waa kaas, maasha Allah. Meesha khasaalad kula meesha waxaa imaaday mashiinka juuska. Mashiinkan wuu igu cusub yahay macal magaciisa. Ani hadaa wax gadanayo waxaa gadi jiray Ramtons ama maxaa la dhahaa Mika maa la dhahaa, labadaasaa ka isticmaali jiray. Marka kan waa arkay 10,000 waaye, mid 7,000 waaye. Waxay u maleynaya inay ku kala badan tahay galaasyada. Kanna waa kana kii idin sheegaya, khudaarta hadday noqoto, hilibka, chickenka, waxaas dhan aa ku shiidanaysaa. Kanna kaaliska arag waa isan, laakiin jeeb xanuun waaye, ma fahanteen? Hal mashiin 10,000 adi ku dhawaad waxaa waa umaleynaa $70 $80 meelahaas waaye. Waxa kaliya u baahanahay waxay tahay maadaama iscaateen rabo inaan sameeyo, inaa qaleelkan kan oo wax dubayo saliidiisa uga maarmo. Hadda waxaa tahay kanaa ka helay, kanaa qaadanaya. Kan biyaha lagu kuleysanayo asina waa rabaa. Kan waxaa waaye qaxwada Ramadaanka ee anfaca taaganahay, asina inta waa qaadanaa. Soo kulligood hadda box meesha ma wada geli karo, waxaa ka cabsanaya inuu ii jabo, laakiin customer care taga, iyaga iisoo xirxirayaan, ii keenayaan insha Allah. Soo kanna waa arkay guriga decorationka, waxaa taaganahay waa happy birthday waa lasoo dhaafay, ayaa birthdaygiis tahay 2,000 iyo wax la jiray, 3,000 miyay gadayin. Kuwaana fiiriyo, waxaas dhahay hadda horta qolka ilmaha hagaaji, kadib alaab decoration yaraa ilmaha u rabi, ma ka helin. Kan waxaa waa kii karootada iyo waxaas lagu sameeyo. Marka insha Allah waxaa rabaa decorationada iyo daahiyada iyo markaa sariirta ilmaha lii keeno aan rabaa. Qolka ilmaha horta inaa hagaajinayo ma ogtihiin? Qaarkiina og, markaad isku ogaada. Hadda waxaa imaaday meesha bakeeriyaasha. Bakeeri dhan guriga iima yaalo. Waxaa isdhihaysaa ciidanka cirka iyo dhulka maa lagu soo lasoo diray. Bakeeriyaal hadaa keeno hal bil maba ii yaalayaan. Kanna waxaa waaye marka labaniyada oo kaleeto ama fruitka ama waxaasa iskaga shubanaysaa. Waa ka helay bakeeri yariisa aa arkay, waxaan taaganahay kan hal mar haddaa afka ku shubo oon xataa ma iga bixinayo.
Intaa iska imaada Ikraamna iska foodeynayo. Waxaa taagana maalinta arooska labadana lagu dhiibaa, qaabka u sameynaysid sida kuu sheesaana isku dhaafinaysid taagana foodo socoto meeshan. Marka waa kaas asxaabteeda, galaasyadeed waxayga alxamdulilah waa soo adeegtay. Kan kii ka yaraa waa taagana. Soo maasha Allah, Ilaah hanoo barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u zaa-idiyo, Allah u barakeeyo, ma fahanteen? Marka waa kaas insha Allah, Ilaahay dadkii ka faa'iideysta Allah naga dhiga. Tarmuusaa reebay, bismillah, tarmuus caligaroob baa taagana kan weynaanta badana. Afaarahan waa iska jeclaa, waa iska rabay, wuu kulul yahay. Meel markaa aadaysid waxaa loogu talagalay dadka shaqeynaya ama dadka meelaha aadayan makaa kuleynayo, laakiin hadda waxaas dhahay bal lacagtiisa xanuun ah iska dhaaf hadhaada, meel aa aadaysid malaha. Garaafaa rabay macal bakeeriyaal, garaafaha gooniya u arkay, kan waaye mid oo waxaa rabay macal bakeeriga iswato waa waayey. Soo laakiin insha Allah meelo kaleeta ka fiiri doonaa. Hadda wixii inta aa ka helo laysoo qaadanaa. Geedkana usoo laabtay, zaaid uga helay, waxaas dhahay khatar waaye, maxaa sameynay? Anoo meeshii wareegaya faarahan arkay, waxaa taaganahay kan le maaliisiyo khatar waaye, afnaana u geysan lahaa ayaa taaganahay. Waa soo qaaday, dhac, waaba isku fiirinayaa, maasha Allah, kaal iska aragaa taaganahay, see waaye taaganahay, kaal iska arag maano. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Cabaayadahan waxaa waaye maxaa la walaashaya hayso gabadha idin sheegaya, qiimo fiican oo ku jira, discount oo ku jira, for sale waaye, ma fahanteen? 50 euro hadduu ahay, hadda waxaa waaye 30 euro. Muuqaalka haddaa si fiican u arkin, insha Allah lambarkeeda kala xiriir, insha Allah wac iyada kusoo diri doonto muuqaalka. Cibaayado qurux badan oo kaale iska araga ay nooc ee heesaa, laakiin kuwan hadda waxay rabtaa inta ciidda la gaarin inay iska bixiso, maadaama alaab cusub soo socoto. Soo waa kaas, ayaa lagaa dhameysanin, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta idin leeyahay. Marka waa kaas insha Allah, noocba nooc size-kaa rabtid kulli waa ka heleysaa. Lambarkeedana intaa idin soo saari doonaa. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideystiin. Marka waa kaas, waa ujeediin quruxdiisa ma kala dhacaan, kaal iska arag waay. 30 euro hal cibaayad hadaa ku heshid, dherigaa tahay, alxamdulilah, nimca waay, ma fahanteen? Markii yaa la moogaanin, hala soo dhaweeyo kal iyo laab, ma fahanteen? Nooc walba xataa kuwii ani hayo way haysaa. Soo reer Yurub raaxaysta idin dhahay, ka faa'iideysta, maasha Allah. Marka size-kaa rabtid iyo waxaa rabtid screenshot ka qaadanaysaa, waa u direysaa, waxaa dhahaysaa baayo kana u baahanahay. Waa kaas. Marka 50 oo ahay, hadda 30 euro waa. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Bisha Ramadaan ay kusoo dhaweyneysaa dartiisa ku sameysay. Insha Allah dadka faa'iideysan lahaa Ilaahay ha idinka dhigo. Soo qurux badan tahay waa ujeediin, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Colorkaa rabtida u xiranaysaa. Hadda iyada orange ay wadataa gabsaarta. Marka waa kaas, gabsa khamaarkaaga le u match gareyso, cabaayad qurux badan 30 doolarna ku labiso, ii dhiib iyo kaneebsanaysaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hala soo dhaweeyey gabadhan walaasheeda. Haddaa Yurub joogtidna ka faa'iideyso. Marka gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Oo size walba kelisiin, 56, 54, 58, 60, kulli waxaa dhererkaaga iyo intaa qaadatid waa ka heleysaa insha Allah. Soo dhawaada. Anigana cibaayadihiina waa kana, maasha Allah. Kan waxaa ka haray 58 iyo 60 aa ka haray, laba xabo bisaa ka yaalaa. Soo yaaca, qofkii calaf u leeyahay heli doono. Khamaarkiisa ujeedin, quruxdiisa kaal iska arag. Marka 58 iyo 56, ma 60 iyo 58 aa ka yaala kana, laakiin size-kaa rabtid waa ka heleysin, maadaama uu cusub yahay, waa soo badiyay buu leeyahay. Kan kii hore badhamo waaye. Marka soo dhadhawaada. Marka asxaabteeda waa kaasee, kanna waa kana, isina 58 bisa yaalo, hal xabaa ka dambeeya oo 58 ah. Haddaa 58 xiratid, welcome waan ku leeyahay. Halkaas xabaa u dambeeyo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa qofkii calaf u hela u lahaa heli doono.
Waa ujeediin se u qurux badan tahay cabaayad degan, kaaliska arag, marwooyinka waa, ma fahanteen? Kanna waxaa ka yaalo 58 iyo 60 aa ka yaalo. Soo dhawaada. Kanna waa kaas, kaaliska arag. Marka waa kaas, asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Kaaliska arag, labadaas xabaa kan ka yaalo. Soo dhawaada, qofkii calaf heli doono. Kanna waxaa ka yaalo 54 bis, halkaas xaba u dambeeyo. Marka asina waa kaas, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Qofkii team gaagaabka ah oo 54 xirto, kaaliska arag. Waa double chiffon, waa mara macaan, khamaarkiisa lagama sheekey karo quruxdiisa. Waxa waaye haddaad tahay dadka labiska wax ka yaqaano kole, waa dharkan waa aragteen, xul waaye, kaaliska arag, maasha Allah. Kanna waa ujeedin, asina dharoo hoos ka wataa, garanoo ka wataa hoos ada gacmo gaab waaye, laakiin asaa ku imaaday. Markay cibaayada gadanaysid, asina wuu ku gadanay. Waa chiffon khafiif waaye, gacmihiisa waa ujeedaa. Dhexda kan ku jiro macal garanka saakada, macal cibaayada, macal khamaarka oo isku gadanaysaa, halka qiimo waaye. Saakooyinkana kaal iska arag, nooc walbo guluusman uu leeyahay, laakiin wuu xiran yahay, close waaye, wax oo open guluusman lema. Kana gacmihiisaas waaye, xabadkan wuu ku furan yahay maradan.